Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hormuud Tube asxaabay, dhammaantiin soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno sheeko aada u yara murugo badan. Sheekadan marka waa afduub. Sheekada aan maanta ka hadlayno waa afduub aan soo qaadanay, asxaabay, nin Soomaaliya oo Arbacadii ilaa ay Arbacadii la la'yahay oo la afduubtay waaye, oo waddankaana degan. Ninkan marka Soomaaliga ah waa nin ku xeel dheer oo inta badan ka hadla arrimaha siyaasadda ee Geeska Africa. Ninkan waa Soomaali, arrimaha siyaasadda ee Geeska Africa ayuu mar walba ka hadlaa. Sawirkiisa waa ninka halkan ayaa idiin soo dhigay, Twitterkiisa halkan ayaa idiin soo dhigay, isagana sidoo kale waad arki doontaan. Sheekadeenan markaa intaynaan bilaabin, asxaabi, waxaan rabaa inaan idinka codsado fadlan inaad channelka subscribe noo saartaan si subscribe-keed noogu bato, 100,000 wax yaraa ka dhiman aan dhaqso ugu gaarno. Aan kasii soconno. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa waa Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Ilaa iyo waxaa la leeyahay maalintii Arbacada oo ku aadan ilaa iyo 8-dii bisha oo sanadkan haddaynu ku jirno, 8-dii bisha waa dhowr beri ka hor, ilaa Arbacadii weeye. Dadka marka arkay markii la afduubanayay ama markhaatiga ka ahaa, goobjoog ahaa meeshaas, waxa ay sheegeen ama ay soo report gareeyeen in markii la afduubayey afduubku la watay gaari oo noocan loo yaqaano xaaji qamsiinta ama pickup-ta oo cad, gaarigaas oo marka taarikadeeduna uu yahay KCW 34 1Y, waa KCW 34 1Y, waa gaariga uu numberkiisa yahay afduubtay. Gaariga afar nin ayaa kasoo degtay ayaa la dhahay, hal ninna gaariga ayuu ku hadhay. Way u yimaadeen xaafadda marka laga afduubtay Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed waa South C. South C-na Soomaalida way ku badan tahay. Gaariga afar nin ayaa kasoo degtaa la dhahay, way qabsadeen, way afduubeen, gaarigay saareen. Ilaa iyo markaas waa la-yahay markaas ninka Soomaaliyeed ee la yidhahdo magaciisa Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed marka dad badan baa ka raaca Twitterkiisa, follow gareey Twitterkiisana waa kana hadda saa idiin sheegay. Waxa marka uu Cabdiwahaab inta badan uu ka hadlaa oo siyaasadaha Soomaaliya ayuu ka hadlaa Cabdiwahaab. Markii la afduubay ilaa ay hadda horta lama cadaynayo cidda afduubatay, ma la sheegi karo. Waa nin marka mar walba oo inta badanna wuxuu khabiir ku yahay ama uu aada uga hadlaa oo uu ku takhasusay siyaasadda Geeska Africa. Geeska Africa marka dee waa wadamo badan baa laisku yidhahdaa marka la yidhahdo Geeska Africa, oo ay Soomaaliya ka mid tahay, Kenya, Ethiopia, Uganda, Jabuuti. Waa wadamo badan Geeska Africa waxaa la isku yidhahdo, Eritrea ay ka mid tahay. Wadamadaasuu inta badan uu khabiir ku yahay, uu ku side uga hadlaa oo khabiir side uga hadlaa uu yahay, oo aragti side uu mar walbana uga hadlaa. Inta badanna Cabdisamed, Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed inta badan arrimaha Soomaaliya wuu ka hadlaa, oo mar walba khilaafka dowladda wixii soo kala dhex gala, mar walba kor iyo hoos arrimaha Soomaaliya wuu ka hadlaa. Ninkan marka reerkiisu way dacwoodeen, booliskiina dacwad ayaa la gaadhsiiyey, dowladda Kenyana waxay dhahday waxbaan ka baaraynaa, laakiinse ilaa iyo hadda lama hubo waxa ay sababtan ku dhacday. Bal marka waxaan rabnaa videoyaasha, videogan balnala firiya oo newska Kenya laga soo daayay iyo balqaabka loo hadlayo iyo dadkiisu waxay dhaheen.
Is seeking answers on his whereabouts after he was abducted in Nairobi's Central Business District. Abdiwahab Sheikh Abdulsamad is reported to have been accosted by unknown people along Tubman Road next to City Market and bundled into a standby vehicle before it sped off. Here's Hassan Mugambi with the details.
In South C area of Nairobi, a family is in distress. Abdiwahab Sheikh Abdisamad, a scholar with vast knowledge on the Horn of Africa region, was abducted in broad daylight.
The 55-year-old is reported to have been abducted along Tubman Road next to City Market as he went about his business when four men disembarked a white double cabin pickup, cuffed him and forced him into the vehicle before driving off.
We went to Central Police Station yesterday. We went to the scene where he was taken. We don't have any information regarding where he has been taken.
His wife, Halima Mohammed, terming Abdiwahab as a man with no known enemies, struggling to make sense of his disappearance.
If he has done any wrong, which he has never done, he has never been into a police custody before, they can train him to the court. Otherwise, if other people have taken him, they have the responsibility and the duty of the government to bring him back to the family.
Those who knew him well suspecting he may have touched a nerve through his analysis on the Horn of Africa region.
My biggest concern is we don't know if he is in the hands of criminal gangs, whether he's been eliminated, whether he's in police custody, whether he's in some other agency's custody.
Yah ikaadi meesha sababta waan ka xumahay ninkan Soomaaliyeed ee walaalkeena ee la afduubtay. Ilaahay kasoo badbaadiyey dadkan afduubtay. Ninkan hadda dadkan isaga eheladiisa iyo dadkii yaqaanay marka aqoonta ulahaa ayaa ka hadlay. Ninkan nin kamida marka wuxuu dhahay ma garanaynu dhahay in ay dad criminal afduubteen, in dad dowladda ka tirsan afduubteen, in dad agency oo xagga dowladda ka socda oo Soomaaliya ay afduubteen ayuu dhahay. Horta waa cadda, Soomaaliya markaan wax dowlad xafiis oo dad sirdoonkoodii waxood meesha ka shaqeeya ma lahan, mana afduuban karaan oo wax dhici karta ma ahan. Laakiinse waxaan taaganahay horta bal ninkan Ilaahay ha kasoo badbaadiyaan taaganahay. Bal kolley hadalkiisa dadkan u hadlay saasay kusoo dareen, bal waan kasii socon doonaa, balse dhamaystirano.
We don't know.
Human rights organization Haki Africa now says it will file an application in court seeking to compel authorities to produce Abdiwahab dead or alive.
Human rightskana waxay dhaheen oo qaybta Afrika khuseysa, maxkamad ayaanu furanaynaa, waana in la helaa qasab meydkiisa ama noloshiisii, qofkan inuu nool yahay ama inuu dhintay, waa inaan labada mid helnaa oo naloo caddeeyaa. Ninkan marka xaafad South C la yidhaahdo ayaa laga afduubtay oo maalintii Arbacadii xaajiyad oo double cabin oo pickup ah oo white ah oo lambarka saan hore idinku soo sheegay ayaa afduubatay. Afar nin ayaa usoo degtaan lahay, hal ninna wuu ku harsanaa gudaha miya. Xoog baa lagu qabsaday, waa la geliyey. Ninkan Soomaaliga ilaa iyo hadda lama hayo. Ayaan dhaweytoolana sheekooyin badan baa socday oo dadka Soomaalida la afduubanayo, oo nin halkan Maraykan ka yimid oo lacag lahaa saa hore ogeydeen ay ka dhacday, gabdho badan la afduubtay. Hadda tanna marka waa mar kale oo sheekadan cusub tahay. Ninkan marka Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed waa nin horta siyaasadda Geeska Afrika ku takhasusay oo inta badan ka hadla arrimaha Soomaaliyana aad buu uga hadlaa. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed Twitterkiisa waan idiin soo dhigay, waad aragteen. Haddii la raaco marka aad aragtaan inta badan wuxuu ka hadlayo, horta waa nin Soomaalinimo ay ku intay, mar walbana dowladda Soomaaliya iyo wanaageeda iyo Soomaali dhisanta ayuu ka hadlaa. Mar walba ma u kala hadlo inuu group taageersanya iyo waxaas, inkastoo uu dhinaca dowladnimada u badan yahay. Mar walba uu aanu arkay inuu yahay nin jecel inay Soomaaliya dowlad noqoto, ay meel ka soo baxdo. Balse waxaa cajaayib ah ninkan maadaama uusan siyaasadna ku jirin, nin ganacsi ku jirana uusan ahayn, laakiinse nin ku takhasusay siyaasadda Geeska Afrika inuu aada uga hadla yahay, waxa keentay in la afduubto oo iyadoo ay daylight tahay, weliba maalin cad oo duhurkii ah, xaajiyad pickup oo afar nin saaran tahay xaafadda South C oo meel buuq badan oo meel suuq ku yaal agtiisa ah, meel supermarket weyn agteeda ku yaal, weliba meesha laga afduubtay ayaa haddana ilaa hadda waa la la'yahay, warna lagama haayo, war iyo wacaal meesha uu ku dambeeyey iyo hawshiisa meesha ay marayso. Laakiinse Ilaah waxaan uga baryaynaa bal ninkan Soomaaliyeed inuu Ilaahay hawshiisa uga soo fududeeyo, ay usoo dhammaato. Waa dhibaata mar walba qof Soomaaliyeed oo hadda kolley aniga hadda saa u fahmay, ninkan nin ganacsi ku jira ma ahayn, nin siyaasadda Geeska Afrika ku xeel dheer ayuu ahaa oo mar walba ka hadlaa midnimada Soomaaliyana, inta badan wuu daneeyaa oo wuu ka hadlaa. Sababta marka loo afduubtay anigu ma garanayo waxay tahay, Allahu aclam, laakiinse kolley waa la ogaan doonaa. Ilaa maaha dad Soomaaliyeed u kala hiliyeyna Ama siyaasiyiin Soomaaliyeed inay afduubteen, laakiinse meel wixii kolley ninkan loo afduubtay, reasonka loo afduubtay, insha Allah way soo caddeen. Ninkan miskiinkana Ilaah waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay cadowgaas qabsaday, kolley dadkaas qabsaday afduubay, dad gacan ku dhiiglayaal xaaraamiina waaye, Ilaahay ha kasoo badbaadiyo ayaan leenahay. Wixii kale cusub ee soo kordhana, asxaabay, waa idinla soo socodsiin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Intaan videogeena ku xiga ku kulmi doonaa, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.